Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Laascaanood oo mar kale dagaal qarka u saaran, ciidamo tiro badan oo labada dhinac ay kala heleen, Somalilan oo iska fogeysay eedeymo culus oo loo soo jeedinayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay ee dagaalada halkaasi ay ka socdeen. Garowe dhaqdhaqaaq xooggan oo abaabul ciidan ah ayaa laga soo sheegayaa. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca magaalada Laascaanood waa uu sii kordhay. Qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo toogashooyin oo loo geystay dad meyl ku qaylayay oo ka tirsanaa dadka deegaanka Daarusalaam iyo faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo bir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Axadda, taariikhduna ay ku beegan tahay 5ta bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Laascaanood waxay qarka u saaran tahay mar kale in dagaal qaraar uu ka qarxo xilli ciidamo dheeraad ah ay kala heleen dhinacyada halkaasi isku hor fadhiya. Ciidamadan ka imaanaya dhinaca deegaanada qaar ee Puntland ayaa waxay doonayaan in si toosa loo jibiyo ciidanka Somalilan oo furmaha dagaalka guuldarrooyin xooggan kala kulmay toddobaadyadii dagaaladu ay socdeen. Dagaaladan bilka kusii dhow sidoo kale Somalilan hub urursi iyo waxaa laga soo warinayaa in ciidamo dheeraada ay kusoo daabulayso furmaha hore ee dagaalka. Madaxweyne Muuse Biixi oo la fahamsan yahay in kalsooni darri xooggan xilligan uu ku qabo saraakiishiisa hogaaminaysa dagaalka ayaa la fahmay inuu u yeeray Korneel Caare oo mar jabhad ku kacsan Somalilan hogaaminayay balse waayadan ku noolaa dalka Turkiga. Waxaana Korneel Caare la doonayaa in loo dhiibo hoggaanka sare ee ciidamada doonaya in mar kale ay dib u galaan magaalada Laascaanood. Korneel Caare ayaa la sheegay inuu kusoo wajahan yahay Somalilan, islamarkaana Nuux Taani iyo shakhsiyaadka kale ee hogaaminayay ciidamada Somalilan ayaa la doonayaa in meesha laga saaro, iyadoo laba Axad ka hor Nuux Taani dadku ay ugu wardambeysay raq iyo ruux halka uu ku dambeeyo. Somalilan oo jab culus kala kulantay dagaalka ayaa isku dayeysa dib u soo kabasho inay samayso, iyadoo Korneel Muuse Biixi uu ku jahwareersan yahay cidda uu aaminayo ee macquulka ka dhigi karta rajadiisa ah in mar kale Laascaanood gacantiisa la soo geliyo. Dagaalkan muddada bisha ah ku dhow dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayuu sababay, hase ahaatee waxaa muuqata in cidna aysan dheg jalaq u siinayn khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed ee magaaladan ay sababayso. Haddaba waxaa faahfaahino kala duwan laga helayaa in Somalilan ay iska fogeysay guud ahaan eedeymo la xiriira inay burburisay qaybo muhiim ah oo ka mid ah cisbitaalka Laascaanood. Wasaaradda gaashaandhigga Somalilan ayaa iska fogeysay wararka ku saabsan in duqeymo lala beegsaday cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyaguna ay duqeeyeen. Wakaaladda wararka ee AP oo soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga ayaa intaasi ku dartay in maamulka Hargeysa ay yidhaahdeen waa ay naga go-an tahay in xabadda la joojiyo si waafaqsan go-aankii soo baxay 10kii Febraayo sanadkii labada waa sanadkan 2023-ka. Duqeymaha aan loo meeldayin ee ka dhanka ah xarumaha rayidka ah waa wax aan la aqbali karin, waana in la joojiyo, ayay Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga ah ee Somalilan horey u dalbadeen. Agaasimaha cisbitaalka magaalada ayaa ku eedeeyey ciidamada Somalilan inay burburiyeen shaybaarka cisbitaalka, kaydka dhiiga iyo qeybta bukaanada ee weeraradii hoobiye ee magaalada ay Somalilan sida arxandarrada ah ugu garaacayeen. Cabdimajiid Sugulle oo u waramay AP ayaa hoosta ka xariiqay in colaadda socota in ka badan 3 toddobaad aysan jirin maalin aysan duqeymo ka geysanayn Somalilan magaalada Laascaanood. Ciidanka Somalilan ee ku sugan meel ka baxsan magaalada ayaa si aan kala soc lahayn u duqeeyey dadka rayidka ah iyo goobaha caafimaadka. Ma jirto maalin duqeyn iyo khasaare la'aana, ayuu hadalkiisa kusii daray. Dadka kasoo horjeeda joogitaanka Somalilan ee Laascaanood ayaa ku dhawaaqay inay doonayaan inay hoos tagaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waayihii Somalilan ee 16-ka sano ahaa.
ee ay ku sugnaayeen Laascaanood iyo hareeraheeda ayaa soo gabagaboobay, sida dad badan ay rumaysan yihiin. Puntlandna waxaa ka socda diyaargarow ciidan beeleedyo la doonayo in lagu soo daabulo magaalada Laascaanood. Isimada dhaqanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo qaarkood ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, magaalada Garowe waxa ay la kulmeen madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo ay kala hadleen arrimo badan oo ku saabsan dagaalka, waxaana faahfaahin ay ka bixiyeen in la isku afgartay in lasii difaaco magaalada Laascaanood, islamarkaana haddii Somaliland ay dagaal ka joojin weyso Burco duleedkeeda in la fadhiisan doono. Waxaa sidoo kale Axmed Karaash uu tilmaamay in la iska warsaday sidii loo gargaari lahaa dadka dhibaatooyinka kala duwan wajahaya, isaga oo guud ahaanba sheegay in dagaaladan ay yihiin kuwo masiibo ah oo Somaliland ay dhibaatadaas oo dhan abaabulayso. Somaliland ayaa dhowr jeer oo hore ku eedeysay Puntland inay ka dambeyso dagaalada, islamarkaana ay ka faa'iideysanayso dad ehel iyo qaraabo ah oo xilligan fooda isdaray. Hase haatee Puntland dhowr jeer oo hore way iska fogeysay guud ahaanba arrimahaasi. Haddaba dhinaca kale haddii aynu eegno, khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Maamulka cisbitaal ku yaala magaalada Laascaanood waxay shaaca ka qaadeen 145 qof inay xaqiijin karaan in dagaalka ay ku dhinteen, islamarkaana tirada dhimashada intaasi ay ka badan karto, maadaama madaafiic iyo dagaallo xoogan magaalada ay si toosa ugu socdeen muddo ka badan 3 toddobaad. Cabdimajiid Sugule ayaa sheegay in wakaaladda wararka ee Associated Press uu u xaqiijiyey in in ka badan 1080 qof ay dhaawacyadu gaarayaan, in ka badan 100,000 oo qofna magaalada ay isaga qaxeen oo xaaladooda ay culus tahay. Agaasimaha ayaa ku eedeeyey ciidamada Somaliland in ay burburiyeen shaybaarka cisbitaalka, kaydka dhiigga iyo qeybta bukaanada kadib weeraradii Hoobiye. Ciidamada Somaliland ee ku sugan meel ka baxsan magaalada ayaa si aan kala soc lahayn u duqeeyey dadka rayidka ah iyo goobaha caafimaadka. Ma jirto maalin uusan khasaare iyo duqeyn jirin, ayuu hadalkiisa kusii daray. Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Midowda Yurub iyo beesha caalamka intooda kale ayaa Somaliland u haysta in gaboodfalle xooggan ay ka geysteen magaalada Laascaanood oo aan looga hari doonin. Hase haatee Somaliland waxay ka dhaga furaysanaysaa eedeymahaasi iyo baaqyada caalamiga ah ee la xiriira in dirirta ay joojiyaan, ciidamadoodana ay kala soo baxaan magaalada Laascaanood. Ugu dambeyntiina magaalada caasimadda ah ee Muqdisho wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in qaraxyo iyo toogasho toosa magaalada xalay ay ka dhacday deegaanka Daarusalaam, meel ay ku qaylayeen odayaal iyo dhalinyaro deegaankaasi degan islamarkaana biibita ahayd ayaa bamgacmeed lagu tuuray, kadibna toogasho toosa ayaa xigtay oo halkaasi laga geystay. Raggan hubeysan oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaana isku dayay in ay markaasi laayaan dadkii halkaasi ku sugnaa, taasi oo cabsi xooggan abuurtay. Ugu yaraan 5 qofood ayaa la sheegay inay geeriyoodeen, 4 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Al-Shabaab ayaa bilaabay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay beegsiga meelo ay sheegeen in daroogooyinka lagu iibiyo, dadka daroogooyinka ka ganacsada iyo ciyaal weerada. Isla xalay magaalada Muqdisho waxaa lagu toogtay isgoyska Fagax nin la sheegay inuu ka tirsanaa ciyaal weerada dhibaatada xooggan ka wada magaalada Muqdisho. Raggii dilkan geystay ayaa goobta isaga baxsaday. Xalay degmada Dayniile agagaarka Aargada waxaa ka dhacay qarax weyn oo jugtiisa laga maqlay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, laakiin ma muuqato faahfaahin ku saabsan maamulka inay soo bandhigeen qaraxaasi iyo khasaaraha uu geystay, inkastoo dad ku sugan deegaanka ay sheegeen wax khasaaraha inuusan geysan. Xaaladda magaalada Muqdisho amnigeeda ayaa allow sahal ahaa toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay, iyadoona ay sii xoogeysanayaan kooxaha ka tirsan Al-Shabaab ee ugaarsanaya dadka daroogada ka ganacsada ee ciyaal weerada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay u muuqato inay u taagweysay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.